Gudoomiyaha degmada Geedballaadh Daawud Maxamed Cawaale iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa kormeer ku soo indhe-indheeyey ku dhowaad 20 tuulo hoos yimaada degmada Geedballaadh oo abaaro ba'ani ka jiraan, islamarkaasina baaq dheer u diray xukuumadda iyo hay-adaha deeqbixiyayaasha, ganacsatada iyo weliba qurbajoogta inay u soo fidiyaan gurmad degdeg ah deegaanadani.
20 tuulaha hoos yimaada degmada Geedballaadh. Halkaa waxay ka gaadhaa tuulada Qadowdilo laydhaa, halkaana waxay ka gaadhaa magaalo Mataan. Baaxadda dhulkaale 20 tuulaa ku yaalla. Waxay yidhaahdaan dadka qaarkood, ma Geedballaadh baa biyo loo doonayaa ceelka ku yaalla? Gaashaamo kuma yaallo ceel, magaalo Xayd kuma yaallo, Dhagaxyacad kuma yaallo, magaalo Qawdhan kuma yaallo. Intaba waa lagu surmiyayaa, waana lagu haraadan yahay. Wixii la cunayeyna dadkii wuu ka go'ay, wax baadoy cunaan ma jirto. Waxaan tusaynay oo ay duubayeen inamada wariyaashii loodiyo tiinka cunaysa iyo wax kale kolkay cunto ay weyda xigga. Xiggu waa dhegweyntii dhaadheereedee baxaysay ayay wax ka daysaa. Reer kasta oo aanu soo marray meelay caleeni taallo maanaan arag. Waa gabaabsi wax waliba. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland oo aan halkan ka salaamay madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa xukuumaddii waxqabadka run ahaantii. Waxaan leeyahay xaaladdan lagu jiraa waa xaaladdii abaaraha. Waxaa welina soo gaadhay 20 booyadood oo aanu ka helay 100kii booyadood ee marwada madaxweynuhu bixisay oo aanu u mahadnaqnay. 20kaasaa weli wax kaalmaa na soo gaadhay iyo qadar biyo iyaguna ay soo bixiyeen Hoodaale, nimanka guddiga Sacad Muuse ay soo bixiyeen ee Hoodaale laydhaa, iyagana waanu mahad celinayaa. Waxa weeye biyuhu wayna soo gaadhgaadhaan, laakiin dadku biyo karsan maayaan oo dheriga biyo lagu walaaqi maayo. Waxaa loo baahan yahay baadkii lagu dhex ridayey.
Marka abaarihii iyo xoolihii iyo dadkii oo aad u cadilan markii aan aragnay, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha kale ee caawiya iyo ganacsatada ciddii wax haysata ee caawin karaysa dadkan walaalaheena ee dhibaataysan, in waxaan leenahay in gurmad loo galo.
Iyo waxay waayaheegu halkuu marayo si fiican baa looga warramay. Wax lagu sii daraayoo badani meeshaa ma yaallo. Waayo ahaan waa la arkayaa siday xooluhuna u go-een, dadkuna uu liito, xag baad iyo xag biyo iyo xag raashin, dadkii iyo xoolihii baa iminka isgarab yaalla. Sidaa darteed waxaan leenahay dowladda Somaliland degmadan Geedballaadh iyo daabiyadaha ay iyadu ka maamulka tahay ay xukunto wax haba yaraatee dhibaato ah oo aad iyo aad aad iyo aad u adag baa haysta, si deg degana ha loogaga soo gurmado. Dowladdana waxaan leenahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo wuu salaaman yahay. Wafdigii buur iyo bannaan aad ku martay, dhagaxii aad u dhigtay ma garanaysayay saldhigga booliska Geedballaadh, dhagaxii weli sidii buu u yaallaa. Dhagaxii madaxweyne aad maalintii buur iyo bannaan wafdiga aad ku maraysay ead kusoo wareegtay waddanka, dhagaxii aad nunoo dhigtay weli sidii buu madaxweyne u yaallaa. Dabadaa haba yaraatee iyo iskuulkii dabadaa haba yaraatee waxna soo maray iyo wax wax danaynaya midna maanaan arag. Bilay 28 baabuur baa la keenay oo cawsa. TV-gana waxaa laga sii daayay 100 baabuur. TV-ga 100kii baabuuree laga sii daayay dadku waxay is yidhaahdeen wallaahi Burco si fiican bay idiin soo caawiso, qolo walba wax wey gaadhi, laba habeen saddex habeen looda iyo wixii sakaraadka ahaa lagu yar hordaadiyo waxwey idinka soo gaadhi baa las yidhi. 28kii baabuur mooyaane weli wax damboona soo gaadhayna ma hayno. Burcana waxaanu leenahay warbal 100kii baabuur ee TV-ga laga sii daayey eed soo wadeen weli waan idinka sugaynaa, weli waanu idinka sugaynaaye. Galbeedku runtuunbuu ku go'ayo, wax runa noo sheegaanu leenahay.
Si kastaba ahaatee deegaanadani ayaa ka mid ah deegaanada ugu ba'an ee abaartu saamaysay, islamarkaasina aan wax gurmad ah la soo gaadhsiin, una baahan in si dhaqso ah wax loo soo gaadhsiiyo deegaanadani. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, shabakadda wararka Gabiley News Network, magaalada Gabiley.